Wuxuu sidoo kale hubinayaa islamarkaana korjoogteynayaa dhammaan xarumaha loogu adeego bulshada sida hoteelada, maqaayadaha, biibatooyinka, timajarayaasha, goobaha laisku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunnada iyo khudaarta, makiinadaha saliidda iyo cajiinka, farmashiyaasha. Gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu ku wargelinayaa dhammaan goobahaasi aan kor kusoo sheegnay. 1, in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada rukhsadda shahaadada caafimaadka ama fayadhoorka goobta ama xarunta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dib u nidaaminta iyo hirgelinta adeega fayadhoorka guud ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadiniinta ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxa uu nidaamin ku sameeyey adeega fayadhoorka guud ee dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadir. Sidaasi daraaddeed, si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurrada faafa ee la isqaadsiiyo, wuxuu maamulka gobolka Banaadir hubinayaa fayadhowrka iyo badqabka badeecadaha kala gedisan, cuntada iyo daawooyinka. Wuxuu sidoo kale hubinayaa islamarkaana korjoogteynayaa dhammaan xarumaha loogu adeego bulshada sida hoteelada, maqaayadaha, biibatooyinka, timajarayaasha, goobaha laisku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunnada iyo khudaarta, makiinadaha saliidda iyo cajiinka, farmashiyaasha, foornooyinka, daandiistayaasha, isbitaalada, kawaanada lagu gowraco xoolaha iyo kuwa kalluunka, miisaska lagu gado hilibka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha bakhaarada. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu ku wargelinayaa dhammaan goobahaasi aan kor kusoo sheegnay. 1, in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada rukhsadda shahaadada caafimaadka ama fayadhoorka goobta ama xarunta. 2, in dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarumaha aan soo sheegnay ay waajib ku tahay haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada ugu adeegayo. 3, shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya gobolka Banaadir waa in ay haystaan kaarka caafimaadka ee adeega fayadhoorka. 4, dhammaan badeecadaha iyo goobaha lagu keediyo bakhaarada waa inay haystaan caddeynta badqabka badeecadda, raashiinka iyo daawooyinka. 5, waxaa la farayaa mulkiilayaasha in aysan shaqogelin karin qof aan ku guulaysanin baaritaanka caafimaad ee aanan helin kaarka caafimaadka ee fayadhoorka dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha inay u hoggaansamaan habraaca fayadhowrka oo ay ka mid tahay in dhammaan shaqaalaha ay maraan baaritaan caafimaad xilliga iyo wakhtiga loo asteeyo, islamarkaana wakhtigaasi wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata in lagu xadgudbo habraaca fayadhowrka guud. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu hubinayaa badqabka shaqaalaha ka howlgala goobaha aan soo sheegnay 6dii biloodba mar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay si joogta ah u hubinayaan badqabka goobaha loogu adeego bulshada. Mahadsanediin.